Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Kelimadan waxay ku saabsan tahay saddexda qaab ama saddexda hab oo Ilaahay risaalada subxaanah wa tacaala addoommadiisa ku gaarsiiyo ama xujada lagu oogo. Dad badan baa waxay ku wareersan yihiin xujo oogidda iyo xukun saaridda mujtamacaadku maxay ku kala duwan yihiin. Xujada waa ambiyadii oo lasoo diro ama risaale ummadada lasoo gaarsiiyo, ama se tii ugu horreyso dee xujadii qeybiga ahayd inaan ka warrami doono. Laakiin xukunka ummadi leedahay ama xuja ha soo gaartay ama yaana soo gaarin, waxa ay yihiin bay yihiin. Haddii xaqa ay qaateenna de waa muslimiin, haddaanay xaqa raacsaneen Ilahay u sharig yeelayaan waa mushrikiin. Waana ka soo warrami doonaa mujtamacii jaahiliga ahaa ee nebiga ka hor caleyhi salaatu wasalaam xukunkay lahaayeen intaan nebigaba Alla soo dirin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa saddex qaab ayuu noo sheegay wax kusoo gaarsiiyey. Mar waa midda koowaad oo Suurat Alacraaf anagoo Ilahay uga warramay subxaanahu wa tacaala, oo Nebi Aadam markuu Alla abuuray buu dhabarkiisa masaxay, sida Ibnu Cabaas uu fasirayo. Kadibna waxaa dhabarka Nebi Aadam ka soo baxay dhammaan ilmaha Nebi Aadam uu dhali doono oo dhan. Markaasaa Ilaahay ballan la galay. Alla wuxuu yidhi aayadda 172 Suurat Alacraaf: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaluu balaa shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin aw taquluu inama ashraka aabaa'una min qabl wakuna duriyata min bacdihim afatuhlikuna bima facala almubtiluun. Alla wuxuu yihi wakti dadka u sheeg nebigu calayhi salaatu wasalaam, Rabbigaa uu ka qabtay Nebi Aadam dhabarkiisa duriyadda uu dhali doono oo dhan, oo iyaga laftigooda lasii kala midba midba kale dhabarkiisa laga soo saaraya. Wa ashhadahum calaa anfusihim, naftoodii ballan la galay. Oo Alla wuxuu yidhi: alastu birabbikum, macbuudkiina aada ateecsantihiin ood u hoggaansantihiin ood caabudaysaan keligii shirki la-aan, aniga sooma ahi? Qaaluu balaa shahidna. Dadkii o dhan maxay yidhaahdeen? Waan qirnay, macbuud aan adiga ahayn oon caabudnaa ma lihin. Alla laba arrimood baan sababtaa u yeelay buu yidhi: an taquuluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin, inaydaan odhan maalinta qiyaame Ilaahu halaagan iyo ciqaabtan anagu tawxiidkan la sheegay waa moognahay, wax wax noo sheega ma jiraan. Aw taquuluu, ama aydaan odhan, inamaa ashraka aabaa'una min qablu wa kuna duriyatan min bacdihim, waxaa shirkiga sameeyey awowayaasheenii hore, annaguna caruurtoodii iyaga ka dambeeyey duriyadii dambaan nahay gadaal ka yimid, iyagaa shirkiga bilaabay. Afatuhlikunaa bimaa facala almubtiluun, ilahuma waxaad nagu ciqaabaysaa nagu halaagaysaa ahlubaatil waxay sameeyeen, iyagaa waddadan bilaabay, iyaga keliya maa qabsatid. Si aydan saa u dhihin ayaan kan ugu horreeyo Aadam ah iyo qofka u dambeeyo dhalanayo in Aadam ah ballan ula galay ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ballantaas bini aadan oo dhan baa ku jira, waana xujo, oo inay xujo tahay xadiidka nabiga caddaynaya calayhi salaatu wasalaam oo addoommada Ilaahay u qabsanaya ballantaas. Ilahay rasuulkiisu xadiis saxiixayn ku yaalu ka warramay, wuxuu yidhi yacni yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala, Ilahay baa wuxuu la hadli doonaa liahwani ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaama, ninka ahli naarka ugu cadaab fudud, mushrikiinta ugu cadaab fudud baa Ilaahay la hadlaya. Low kaanat laka dunya wamaa fiiha akunta muftadiyan biha baa la weydiinaya. Adduunyadoo dhan haddaad lahaan lahayd iyo waxa maal ku jira adduunka, maanta ma isku furan lahayd? Ilaahay baa weydiinaya addoonka mushriga ah ee naarta ku jira. Fa yaquulu nacam yaa rab, haa Ilaah waa isku furan lahaa buu dhihi. Bal ilmihiisu isku furan lahaa qofku, iska dhaaf maaleh, caruurtiisu isku furan lahaa cadaabka Ilaahay marka ay joogto arrintu. Ilaahay wuxuu ugu jawaabaya addoonkii: qad aradtu minka ahwana min hada wa anta fii sulbi aadama. Qad aradtu, yani waan kaa dalbay, waan ku weydiistay, waan ku amray wey. Arrintan hadda aad sheegayso adduunya dhan inaad bixisaa wax ka fudud, ahwana min hada wa anta fii sulbi aadama, adigoo dhabarka Nebi Aadam ku jira ayaan ballan kula galay anlaa tushrik, inaadan ii sharig yeelin. Fa abayta, laakiin waa diiday, Ila shirk, shirki mooye. Idan ballantaa hore waa xujo Ilaahay bini aadamka uu la galay. Waxba maana ogeyn qiil ma leh. Ilaahay ballantaa wuuna la galay, wuuna noo sheegay. Waa xujada koowaad oo Ilaahay addoommada uu gaarsiiyo risaalo rabbaaniya ah. Midda labaad waa ambiyo iyo rusul uu soo diray. Haddana Alla wuxuu yihi: rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul. Rusul waxaan soo diray bishaaraynaya oo digaya, si aanay dadku xujo ay ku doodaan aanay u helin rususha markii lasoo diray kadib, oo rususha xaqii caddeeyeen, cid wax noo sheegta maana arag saan loo oranba. Rusushana waxaa u dambeeyey Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ku khatimay. Markaasa Alla wuxuu yihi: qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum calaa fatrati min arusuli an taquluu ma jaa'ana min bashiirin walaa nadiir faqad jaa'akum bashiiru wa nadiir. Xaqiiqdii waxaa idiin yimid rasuulkeeni Moxamed caleyhi salaatu wasalaam calaa fatrati min arusul, marka rususha kala go waqti dheer laga joogo, Nabi Ciisa ugu dhawaa 600 oo sano laga joogo qiyaasta, ise eedaan u oran maa jaaana min bashiirin walaa nadiir, mid noo digana maana arag, mid noo bishaaray wax noo sheega maana arag. Faqad jaa'akum bashiiru wa nadiir. Waa xujo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, adduunyada dhan buu xujo ku yahay. Waa yimid kii bishaareynaya oo digaya Nabi Maxamed. Waa xujada labaad oo Ilaahay bini aadan uu ku oogo subxaanahu wa tacaala risaalada si loo gaarsiiyo. Nabi Maxamed adduunka o dhan buu soo gaarsiiyey. Weliba wuxuu yihi: yahuud iyo nasraani ma jiro i maqlo i raaci waaya ilaa ahlu naar. Way xadiis saxiix Muslim ku jira, sala allahu aleyh wasalam. Waana caalamka o dhan baa loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiira baa la yidhi. Adduunka o dhan baanu kuu soo dirnay dadoo idil, adigoo ah bishaareeye digaya. Meel kalena Alla wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Adduunka o dhan buu raxmad u yahay nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo Ilaahay baa soo diray si ugu badbaadiyo qofkii Alla hanuun la maagay jala jalaaluhu. Nabi Maxamed marka waa la soo diray 1400 oo sano ka hor. Caalamka waa yimid, xaqii waa caddeeyey, bariyo galbeed waa gaarsiiyey. Waxaa weeye afka waa ka hadlay, waa jihaaday, shirkigii kufrigi waa la dagaalamay, axaadiistii iyo qur'aankii waa caddeeyey. Khalaas, sala allahu alayhi wasalama, waana Alla waa oofsaday. Laakiin wixii uu ka tegay kitaabkii iyo sunnadii oo uu yihi gadaashay haddaad ku dhegtaan ma lumaysaan baana dhex yaal. Taraktu fiikum maa in tamasaktum lan tadiluu bacdii abada, kitaab Allahi wa sunnatii. Waxaan idinkaga tegey arrin haddaad ku dhegtaan aniga gadaasheeda aydan weligiin lumayn, kitaabka Allah waxba laga bedeli karin iyo sunnadaydu yihi caleyhi salaatu wasalaam. Xujadii koowaad waa la soo oogay, waa tii Nebi Aadam Ilaahay duriyadda dhabarka intuu ka soo saaray anagoo dhan ballantina lala galay. Tan labaad rusushoo dhan bay haddana rasuulka u dambeeyey Alla waa soo diray. Waa xujadii labaad. Weliba qur'aan baa Alla soo siiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aan waxba laga bedeli karin. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Ilaa qiyaamu saaca waxba lagama bedeli karo. Dadku iyagaa inxiraafaya, aayadda Ilahay waxba lagama bedeli karo. Ilahay baa ilaaliyey. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Xujadii labaad marka waxaa ogey oo rabbaanigeed risaaladiisii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Xujada saddexaad waa kitaab. Kitaabkaas iyo culammadii akhrinaysay oo dadka u sheegayey qur'aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka o dhan buu xujo uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Waa Ilahay baa ula soo dejiyey qur'aankan inuu caalamka o dhan ku hanuuno. Qur'aankii waana dhex yaallaa marka Alla uu yiri lama bedeli karo. Waa la wada akrinaya, shiicadu waa akrinaysaa, suufigu waa akrinaya, calmaanigu waa akrinaya, qadyaanigu waa akrinaya, bahaa-iyadu waa akrinayaan, yacni jahmiyadu waa akrin jireen, muctasiladu waa akrin jireen, qadariyadu waa akrin jireen, qolo luntay iyo qolo toosanba waa akrinayaan, waana lumeen, badankoodu waa lumeen. Nabigu wuxuu ka warramay xadiid Ibni Maajah ku sugan oo saxiixa, xadiidkii Ziyaad ibnu Labiid. Wuxuu yihi kitaabkan waad ka tegi doontaan buu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Saxaabiga Ziyaad ibnu Labiid baa yidhi: rasuulkii Allah, ma annagoo akrinayna oo caruurteenna barayna oo caruurteennu caruurteenna si caruurtooda sii bari doonaan, miyaan lumaynaa? Fakilat ummuka ya Ziyaad. Nebigaa la hadlay, waxaan kuu haystaba reer Madiina ninka ugu cilmi badan inaad tahay, ugu caqli badan. War sooma aragti ahlu kitaabkii waxay akrinayaan Towraa iyo Injiil, waana ka tageen, xukman bay uga tageen iyo wa caqiidatan, waa la wada ogyahay. Nebigu wuxuu yidhi way ka tageen, wayna akrinayaan Towraa iyo Injiil, adinkuna adinkoo Qur'aanka akrinayaad ka tegi doontaan. Sala allahu alayh wasalam suu u sheega miyaana u dhicin? Allahuma bala. Iyadoo la wada akrinayo yaa shirki lagu bal qabrigii la baryaya lagu dul akrinaya. Caawa dhafarkii baad maqli, habeen dambena waa Qur'aan akhriskii. Sheekh Cali Samatar hadda gobollada dhexe shalay iyo daraadiyaa la dul fadhiyey qabrigiis, meel Cadaado aan saa uga fogeyn, oo lagu xadreynaya Qur'aan akhris iyo dhafar xool lagu qalanaya. Ilaahay keyrkii baan loo yeerayaa, ogoo la baryaya oo Sheekh fulan oo lagu haya. Yacni waa dadkii waa dabagedisan yihiin. Ninkii maanta yidhahda marka diintii Nebi Maxamed sideedii ah hala qaato waa waalan yahay dadka xaggooda, waa nin waalan. Maxaa yeele mujtamacaadkii o dhan baa lumay. Waxay ku doodeen marka dadku waxay yidhaahdeen jahli baa dadkan, waa kuwo xoogaa cilmi leh laakiin aan doonayn dhabta inay taabtaan oo raba meel dhexo oo khiyaali inay ka kalluumaystaan. Waxay yidhaahdeen shirki wey Ilahay keyrkii loo yeerto, Ilahay keyrkii loo xukun tagaana waa shirkul akbar, laakiin yucdar biljahli. Dadkan af carabiga ma yaqaanaan, risaalada Nebi Maxamed aleyhi salaatu wasalaam si fiican umay fahmin. Hadday fahmeen awliye uma yeerana, diin jacayl bay ka tahay waxaan oo nebiga waa jecel yihiin caleyhi salaatu wasalaam. Waa art marka nebiga lagu salinayo la sheegay magaciisa say u ilmeynayaan sala allahu caleyhi wasalam. Haye, diintii bay jecel yihiin oo ninka Soomaaliga maanta shirki kufri haddaa ku sheegto kula dagaalamaya, laakiin waa inxiraafkan waxaa keenay jahli, jahli mutaraakim oo issoo dulfuulay oo waa hore ummado hore dadka yaa dadkan lumiyey. Marka waa loo cudur daaraya. Waxa ay sameynayaan baan weydiinay marka ahlu shirki ma yihiin, shirkul akbar ma ku jiraan? Haa buu yidhi. Ma caqiidaysan yihin mase kaftan iyo ciyaar bay ka tahay? Maya, waa caqiidaysan yihin, awliyada Ilahay ugu dhawaadaan oo u gowracaan oo magan galaan, waa runta. Laakiin islaamku ma fahmin, see mushrikiin loo dhaha ma fahmin. Islaam waxaa la yidhahda marka ma fahmin micnaheedu ma soo gaarin miya? Waa soo gaaray, laakiin micno khaladan buu kusoo gaaray. Ha, marka laa ilaha ila allah micnaheeda ma fahamsana oo maba soo jahli buu kaga sugan yahay. Ha, waayo ii sheeg mujtamac jaahiliina oo jahli ku sugan oo Alla u cudur daaro la yihi kuwan waa muslimiin, inta wax loo sheegayo diidayaan. Marka loo sheego oo xaqa loo caddeeyo oo ay diidaan baa gaalo la dhahaya. Meelay ku taalaan raba la Alla si guud bu wuxuu yidhi anigu shirki ma cafiyo, in Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Haddaad tiri shirki bay ku jiraan, ma Alla cafinaya maadaama ay jaahiliin yihiin? Ha keen daliil. Daliil ma leh. Waayo mujtamacii Quraysheed waxay lahaayeen saddex arrimood oo Soomaalidu aanay lahayn, bal dhegeysta. Waa marka koowaad, waxaa duriyaddii Nebi Ibraahim wey. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil bay ku abtirsaneen, waan is og yihiin. Fulan ibni fulan ibni fulan ibni fulan si loo wado waxaa la gelayaa Macad ibnu Cadnaan ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim, Khaliil Raxmaan bay ku abtirsanayaan. Waa midda koowaad. Soomaali Khaliil Ilahay gelay ama nebi gelaysa anu maba arag abtirsanaysa. Midda labaad, xaramkiibay deganaayeen. Maka waa meesha buqcadda ugu fadli badan dhulka Ilaahay, ugu karaamo badan oo ugu yani sharfan Maka, oo Kacbadii ku taallay deganaayeen. Masjidulxaraam baaba masaajidkay dhex deganaayeen oo ku dhex sheekaysan jireen oo Kacbada ku dawaafayeen oo beyt Ilaahay u yaqaaneen oo ayaga dad Ilaahay doortay bay isu yaqaaneen. Soomaalidu Kacbo ma degana, xarameynna ma degana. Waagaas xarameyn ma jirin, hal xaram buu ahaa. Yani xaramka kale marka laga saaro Masjid Aqsa, Madiina Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam soo bixitaankiisa kadib ba xaram looga dhigay. Laakiin markaa hore Makay deganaayeen oo Nebi Ibraahim Kacbada uu ka dhisay, oy u yaqaanaan Masjid Alxaraam oo u yaqaanaan Kacbadu inay tahay beyt Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ku dhaaran jireen warabu lkacbati, way tawaafayaan Kacbada. Waa arrin labaad oo Soomaali aanay haysan. Degaankii yaa degaan fiican, dhalashadii waa soo sheegnay.
Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim baa lagu abtirsaday. Degaankiina xaramkiibuu degan yahay. Annagu Geeska Afrika dhul caadi aan iska degana, dhulka kale waxba aan kaga duwanayn. Nina xaramkiibuu degan yahay, degaanna waa naga degaan fiican yahay, soo maha? Ha, midda saddexaad ay leeyihiin annagoo aan haysan waa maxay? Iyagoo arkaya Ilaahay ciidankii soo duulay Kacbada inuu qabsada rabay burburiyo, oo xabashida nasaarada ahaa ee uu hogaaminayay Abraha, iyagoo arkaya Ilaahay burburiyey tayran abaabiil Alla usoo diray, shimbiro dhagax naareed wato ku tuuray. Waxay ismoodeen iyaga Ilaahay inuu difaacayo, Ilahayna beytkuu difaacayo subxaana wa tacaala. Waana sida Cabdulmutalib gabaygiisa laga garanayo. Uu yiri intuu dadkii u yimid bu wuxuu yidhi iskama celin karno nimankan awoodda badan, 60,000 ama 600,000 baa lagu sheegaa ciidanka maroodiga. Kacbadana inay dumiyaan u yimaadeen, Kacbadana Rabbi baa iskale oo difaacanaya, annagu wax awooda uma hayno, buuraha aan fuulna magaalada ka baxo, ciidamada ka carara. Qofkii u dambeeyey Maka ka baxay buu ahaa baa la yidhaahdaa. Markaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hooyadii waa xaamilo. Dhalashada nebiga waxaa markaa ka dhiman baa la sheegaa wax 3 bilood ka yar, sala allahu calayhi wasalam. Xalaqada albaabka birta albaabkeeda ayuu Kacbadu qabsaday, wuu ooyayaa marka, waana mushrik Cabdulmutalib. Allaahuma laa ajidu lahum siwaaka buu yidhi, Ilaahu maanta heli maayo nimankaa xooggooda cid hor istaagta adiga mooye. Allaahuma xashaduu fiyalahum wa juyuushahum, Ilaahu maroodigoodii iyo ciidamadoodii bay soo kulmiyeen, kay yahdimuu beytaka, si ay kacbadaada u burburiyaan, wayasbuu ciyaalaka, caruurtaada. Waa mushrik, ayaga waxay isu yaqaanaan qoom Ilaahay doortay, dadkii Alla doortana ay addoonsadaan oo annaga meesha nagu qafaashaan. Ilaahu u diid buu yidhi, ka difaac. Qofka caadigaaba gurigiisa waa difaacday, Ilaahu beytkaaga difaaco buu yidhi, isagoo oynaya wuuna ka tegey. Ilaahay markay soo dhaqaaqeen nimankii ciidanka xoogga badnaa ee uu horkacayay Abraha, Ilaahay shimbiro usoo diray. Shimbir walba 3 dhagax buu wadaa, midna afku ku wadaa, labada lugoodna labuu ku kala wadaa, isaga wadaa ku guban maayo. Subxaana Allah. Markaasuu kusii daaya ku garaacaya, tarmiihim bixijaaratin min sijiil ba Alla ku tilmaamna, dhoobo naareed iyo dhagax. Fajacalahum kacasfin ma'kuul. Ciidankii waadiga Muxasir markay marayeen ayaa shimbirahana ku yimaadeen, Musdalifo iyo Mino dhexdooda ayagoo maraya, dukun daakun baa laga dhigay. Iyagoo daawanaya ayaa Ilaahay difaacay Maka iyo Kacbadiiba. Maxay isu arkeen marka? Qoom Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala oo sharfan, xoolahooda luma. Waagaas wixii ka dambeeyey baadida Qureysheed Carabta ma taaban jirin, waa iska ilaalin jireen. Waxaa loo yaqaana jiiraanu beyt illaahi, waxaa loo yaqaana alxims, dadkii asharfanaa diintooda ku sharfanaa Ilaahay gaar u doortay reer Maka. Saddexdaa arrimood Soomaalidu ma haysataa? Waa maya. Waa yahay, caqiidadii aan usoo gudubna marka. Kuwaas intaa Nebi Maxamed Alla usoo dirin calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahimna 2500 sana udhexaysay. Alla wuxuu yihi nebiga waan ku soo dirnay litundira qowman maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Waanu ku soo dirnay si aad ugu digto qoom aan awowayaashood loo digin oo warmooge ah. Meel kalena Alla wuxuu yihi litundira qowman maa aataahum min nadiirin min qablika lacalahum yahtaduun. Si aada ugu digto qoom awowayaashood aan loo digin si ay u hanuunaan, rasuul adiga kaa horeeyana aan loo dirin. Meel kale Alla wuxuu yihi wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir. Hortaanan rasuul kaa horreeye umaana soo dirin. Alla muxuu caddeeyey? Carab iyo Quraysh rasuul Nabi Maxamed ka horreeyey inuusan jirin. Haddana ma muslimiin bay ahaayeen? Maya, mushrikiin. Asnaam bay caabudayaan, asnaam bay ku tawasulayaan, waxay ku tawaafayaan sanam, waxay wax u gowracayaan sanam. Maxay ka wadaan? Wasiilo inay Ilaahay ugu dhowaadaan, shafeecana ka dalbaan. Labada arrimoodba Qur-aanka Alla ku sheegay hadalkooda iyagoo ah. Waxay yidhahdeen maa nacbudum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waa wasiiladii wey. U caabudi mayno asnaamtan inaan Ilahay ugu dhowaano mooye. Shafeecadiina waxay wayaquuluuna haaulaai shufacaauna cinda Allah. Allah ka warramaya, kuwana Ilahay agtiisa nooga shafeeca qaadayaan bay yidhahdeen.
Shirkigoodu muxuu ahaa? Inay makhluuq yidhaahdaan Ilahay agtaan uga shafaaca uga dalbayna, wasiilo wey, shirkulwasiila. Looma cudur daarano, waa muslimiin, waa jaahiliin oo waxba ma ogo, looma maya. Ilaahay waa ka warramay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta markuu u mana sheeganayey, mana sheegashada Ilaahayna waa xaqeh. Wuxuu yihi: wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari fa anqadakum minha. Naar qarkeedaa taagnaydeen mu'miniiney intaydaan islaamin, Allah idinka badbaadiyey naartoo idin islaamiyey. Oo koodii dhinto shirki ku dhintay xaggee buu aadi lahaa? Ilaa jahannam. Nebigu isagoo fara saaran baqal magaalada Madiina duleedkeeda qabuuraha mushrikiinta ag maray ayay baqashii, Saxiix Muslim qisada ku taalla, ayay baqashii boodbooday oo qaylisay oo nebigu inay tuurtay bay ku sigtay calayhi salaatu wasalaam, ay ku sigatay. Nebigu waa celiyey, waa qabtay. Markaasuu yidhi: yaa yaqaan qabuurahan? Nin raggii reer Madiina ansaariga, rasuulka Allow, ana aqaan buu yihi. Maatuu cala shirki, waa dadkii jaahiligii shirki ku dhintay, xilligii shirkiga dhinteen. Markaasuu yihi: ummaddan qabuuraheeda lagu ciqaabaya, Ilaahay ka magangala buu yihi cadaab alqabri. Intuu soo jeesto dad kusoo jeestay calayhi salaatu wasalaam. Shirki bay ku dhinteen, jaahiligii waay, jahanamay jiraan. Qaala calayhi salaatu wasalaam: man maata wahuwa yadcuu min duuni illahi niddan dakhala naar. Ninkii dhintay isagoo Ilahay keyrkii cid kale baryayay naartuu gala buu yihi nabiga alayhi salatu.